Waa bartamaha magaalada Kismaayo, waa jidkii dheeraa ee Muuriya ee ariboorka aadi jiray, macmacaankii dhalacadde la odhan jiraa halkaa ah. Sartii godaanayaasha waa kanaa, qofkii garanayay reer Kismaayoodkii hore. Qurbajoog badan baa dalkan ku soo noqday, balse ka warrama haddii qurbajoog Kanada ka yimid uu maanta magaalada Kismaayo taraafika ka yahay. Waa ninka aad arkaysaan ee radioga fooneyaha ama halow halowga wata. Isagaa magaciisa noo sheegaya. Marka ugu hore magacaaga ku bilow.
Korneel Bashiir Xiis Khaliif.
Bashiir Xiis, waa xageed ka timid markaagii hore?
Canada.
Canada, magaaladee?
Toronto.
Magaalada Toronto. Haye, hadda maxaad ka qabataa halkan?
Waxaan imaaday inaan waddankayga wax ka qabto.
Haye, maxaad ka qabataa marka waddanka?
Waxaan ahay madaxa traafikada.
Madaxa taraafikada, waan gartay. Marka hore ma askari aad ahaan jirtay?
Booliis baan ahaan jiray.
Dowladdii hore?
Soomaaliya.
Dowladdii Soomaaliya, haye.
Hadda waxaan ka shaqeeyaa traafikada Jubbaland.
Jubbaland. Adoo Canadian ahaa Kismaayo ku soo noqotay, taraafikadana tahay. Foonayahan waa waxaad ku hagtaa baabuurta?
Maya, waxaan ku hakaa ciidanka.
Ha, ciidankaad kula xiriirta. Haye, firimbigana?
Ciidankana baabuurta lagu joojiyaa.
Haye, bal baabuurta kale jooji anoo ku arkaya.
Diyaar firimbigeeri firimbi. Kan jooji, kuwan jooji. Soo jeeso, soo jeeso, Bashiir.
Waa gartay. Bashiir, waxaan ku weydiinayaa, meeqa bilood hadda ka shaqaynaysay taraafikada Kismaayo?
Hadda waxaan shaqeynayaa ilaa iyo 4, 3 bilood.
4, 3 bilood, waa gartay. Meeq
Markii hore waxaan joogay Rosario, oo markii la arkay waddada ayaan waxaan garanay in aniga aan ku wareego traafikada.
Marka ma xirfad baad u leedahay shaqadan taraafikada ee kala hagidda baabuurta?
Si fiican.
Waa gartay. Waxaan ku weydiiyey, imisaa tihiin taraafikadiinna halkan?
Hadda waxaan nahay 20 oo three experience ah, laakiin waxaan u xariisan ilaa iyo 20 iyo.
Ha, waa gartay. Waxaan ku weydiiyey, qurba joogta inta badan siyaabo kale ay dadka u arkaan markay dalka ku soo noqdaan. Ma jirtaa qurba joog kale oo askar intay noqotay sidaadan oo kale howla oo adeegga bulshada haya?
Waa jira kuwa, waxaa jira ciidamada SNA ayaa jira oo federaalka, waxaa jira kuwa Jubbaland ah, dhalinyaro badan oo saraakiil ahayd oo Soomaaliya ka ahaan jiray saraakiil oo haddana halkan jooga oo shaqeeya waa jira.
Waa gartay. Noloshii Kanada aad ku haysatay Toronto halkan ma ka heshaa?
Wallaahi Toronto nolol waa ku haystay, tanna waan ku haystay. Tan waa waddankayga, waa dhulkayga. Rafaasiyay 25 years without government, waa lawless u ahaa. Marka waxaan rabnaa inaan dadka barno sharciyada, shuruucda iyo kala dambeynta.
Darajada hadda booliska aad ka haysato waa imisa?
Hadda waa gaashaanle, korneel.
Korneel oo baabuurta, waan gartay. Waddadan hadda aad joogto waa jidkii Muuriya la odhan jiray ee ariboorka aada. Ma kala bedelataa waddada mise tan unbaad ka shaqaysaa?
Maya, anigu kuma shaqeeyo. Anigu madaxa taraafikada aan ahay. Markiiba xoogaa meeshu mashquul noqoto ma imaada, askar baa ii joogta, anigu madaxdooda.
Aad baad u mahadsanta, korneele.